Cudurkani coronavirus waa sida dabka oo kale, idinkuna waxaad tihiin wixii uu ku qaxi lahaa. Yacni dabku muxuu ku qaxaa? Qoryaha, soo maahan? Qoryihii baa idinkuna tihiin. Haddaba kala fogaada si uu dabka uunan u qaxin oo meeshiisa ugu damo. Tusaale ahaan, qoryo badan ayay ahaayeen, dabkana waa uu qaxayay. Qori kasta meel ayaa la geeyey, qori kastana meeshiisa ayuu ku dumayaa. Hadalkaas waxaa dhahay saxaabiga jaliilka ee Camr bin Caas, 1400 oo sano ka hor ayuu dhahay, waqti uu daacuun uu dilaacay, waxayna awoodeen in ay daacuunkii ka guulaystaan. Insha Allah anigana saa ugu guulaysano. Walaalayaal, gurigiina joogo. Yacni haddii aad bannaanka u baxdaana, dee dadka u dhadhawaanin oo yacni bal is ilaaliyo, insha Allah. Sidoo kalena waxaa muhiima inaan ku dadaalno nadaafadda, yani inaan gacmaha iska dhaqno oo kale. Tusaale ahaan oo kale, shirkadan sameysa shaambadan Marwo, tan xaafadda laga isticmaalo haafay sii maraysaa. Mar aan la xiriiriyay maamulkeeda ayaa waxay ii sheegeen in maadooyin ku jira ay runtii yani wasaqda iyo jermiska aada u dilaan. Isku day inaad nadaafadda marka isku dadaashid. Shaambadaana waddankaaga lagu sameeyaa. Soomaali badan, alxamdulillah, shaqa abuur way u noqotay oo warshadda way ka shaqeeyaan. Warshaddan waxay ku taallaa saddex meel: Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho. Marka waxaan rajeynayaa in dukaamada idiin dhow aad ka heli doontaan biidn Illah. Sidoo kalena haddii ayna ka helinna, nambarkan kala xiriiro.